Sannadii 2009 ayuu halkan ka soo codsaday deeq waxbarasho. Maanta isagoo ah wasiir qarankiisa Soomaaliya matalaya ayaa lagu qaabilay. Waxaa si lama filaana loo guddoonsiiyey arjigii uu xilligaasi ku soo codsaday deeqda waxbarasho. Wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee booqashada rasmiga ku joogay dalka Turkiga ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, kana koobnaa xeer ilaalinta wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo asluubta, ayaa waxay kulamo kale la yeesheen hay-ado iyo madax ka tirsan dowladda Turkiga. Ugu horreyn, wafdiga ayaa waxa ay kulan midhodhala la yeesheen madaxda hay-adda TIKA ee dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta. Waxaa kulanku intii uu socday diiradda lagu saaray horumarinta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya iyo sidii hay-adda TIKA ay qeyb uga qaadan lahayd dhismayaasha loo samayn doono cadaaladda iyo garsoorka. Wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sidoo kale booqdeen wasaaradda dalxiiska ee dalka Turkiga oo ay kulan kula qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo ah saaxiib weyn oo Soomaaliya wax badan ka soo shaqeeyey, kana mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dalka Turkiga oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare, islamarkaana tegey Soomaaliya sannadii 2011. Wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Turkiga, Mudane Serdaar, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay dunida u soo bandhigaan oo tusaan quruxda Soomaaliya iyo sida ay dalxiiska ugu habboon tahay, iyadoo la joogo xilligii ay Soomaaliya ka faa'iidaysan lahayd bilicda xeebaheeda. Wuxuu xusay inuu mar kasta la wadaago dunida sawirada bilicda san ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladdu waxa ay booqasho ku tageen hay-adda deeqaha waxbarashada u qaabilsan dowladda Turkiga ee loo yaqaano YTB. Waxa ay mas-uuliyiinta hay-addaasi si kadiisa wasiirka cadaaladda u guddoonsiiyeen warqaddii uu ku soo codsaday sannadii 2009-kii deeqda waxbarasho, taasi oo sabab u ahayd inuu yimaado dalka Turkiga. Intii kulanku socday waxaa looga hadlay sidii deeqda waxbarasho door fiican looga siin lahaa ardayda doonaya inay bartaan sharciga iyo qaanuunka. Waxaana mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ay hay-adda YTB ee deeqaha waxbarasho u qaabilsan dalka Turkiga uga mahad celiyeen siday u garab istaageen dadka Soomaaliyeed, iyadoo ardaydii deeqaha waxbarasho halkan uga helay uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo maanta halkan soo booqday isagoo ah wasiir qarankiisa matalaya, taasi oo ka dhigan in geedkii ay beereen midhihiisa la gurtay. Ugu dambeyntii, wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee ka kooban wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta, maxkamadda sare iyo asluubtu waxay booqdeen xarunta magaceeda loo soo gaabiyo UYAB oo hoos tagta wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga, islamarkaana lagu maareeyo kiisaska kala duwan sida diiwaangelinta maxaabiista, diiwaangelinta dacwooyinka iyo diiwaangelinta dembiyada oo ay isticmaali karaan booliska, garsoorayaasha, dhibanayaasha iyo abukaatayaasha, iyadoo kiisaska lagu xalinayo qaab fogaan arag ah ama online ah, sidoo kalena qabato adeegyo kale oo muhiima. Waxaana mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka Soomaaliya la tusay qaabka ay xaruntani u shaqayso, waxaana kulanka labada dhinac looga hadlay sidii laysu kaashan lahaa oo laysku dhaafsan lahaa khibradaha. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwish, magaalada Ankara.